Gudoomiye hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis, kana tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay si nabadgelya u galaan doorashada kusoo foolle Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bisha Nofembar 2014, oo uu xidhmay ololihii doorashooyinku iyo maaratoonnadii ololuhu, waxay la noqotay inaan ka hadlo dhowr qodob oo u baahan in laga hadlo oo waddanka iyo dadkaba loo sheego. Dhowrkaa qodob, ugu horreyn waxaan la hadlayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland oo uu dhammaaday ololihii, xisbiyada ololahoodii way soo khatimeen. Markay soo khatimeenna nabad buu inoogu dhammaaday. Maalinta sanduuqa ayuunbaa inoogu xigi doontaa. Dalkan waa la wada leeyahay, dadkuna waa walaalo. Waxaan idinka codsanayaa, ama waajibkuba uu yahay, calaamadii iyo wax allaala wixii jiray halkaasay isku taageen. Waxaa la doonaya in foodka saddexda xisbi idinkoo ah ku kala ridaan, idinkoo walaalaa kuyuga wada gashaan, idinkoo biyo aysa siinaya kuyuga wada gashaan, nabad foodkaasi ku dhammaado iyo wanaag baa laydinka doonaya. Qof qof riixa Ilaahay baa ina weydiin doonaa, waa dembi. Waxa weeyaan shacbigu waa walaalo. Saddex qof oo walaalaa ayaa laga yaaba inay saddexda xisbi ugu kala ridaan. Waxa weeyaan wixii aan intaa ahayn ee aad samaysaan fidno ayay noqonaysaa. Qof waliba go'aankii uu qaatay iyo foodkii uu qaatay ha ku shaqeeyo oo ha ku rido foodka. Nabad ha ku dhaco, nabad ha ku dhammaado. Ilaa marka la sugaayo inuu tay soo baxayso natiijaduna, shacbigu yaanu isdhaqdhaqaajin, komishinka ha ku kalsoonaadaan, ha sugaan. Waxaan la hadlayaa oo kelmad odhanaya culimada. Culimadaay, ha gabanina, waa saacadda ummadda la hadlayseen. Nabadda kala hadla, waanada kala hadla, fidnada kala hadla, war waxaynu nahay kala hadla. War dadku foodkaa bixiyo, laakiin fidnada iyo xumaanta ka wacdiya dadka. Saxaafaddaan la hadlaya. Saxaafadda waxaan leeyahay, war wax wax abuura oo wax xumeeya oo wax dila yaa war ha samaynina. War saxaafaddaay, war waa midi laba af leh. War dalka waana noolayn kartaan, waana rogi kartaan. War dalka ha rogina. Doorasho aynaan u bislayn nooca ay dadkeennu yihiin ayaynu gelaynaa. Mar haddaynu doorashada aynaan u bislayn gelayno, war wixii wax taraaya ummadda ku dhaha oo halkaa u tura.
Dhanka kale, Mustafa Maxamed Yunis waxa uu fariin u diray beelaha Garxaajis iyo sidoo kale beelaha Awal.
Waxaan ka sheekayn doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ugu horreyn waxaan ka sheekaynayaa maanta oo laysku kuuqinayaa taariikhda nololeed iyo wadayaal ee ka dhexeeya labada reer ee walaala ah ee waaweyn, Garxajiska iyo Awalka. Garxajis iyo Awal waxaan u leeyahay waa labada reeree ugu badan ee kala guursada, isdhala, isdhex yaalla. 400 oo mitir, 400 oo kilomitir, 500 oo kilomitir deegaana ayay wada degaana, isdhex yaallaan. Waa dadka ugu badan ee isdhalay, waa dadka ugu badan ee ay kala guursada, waa dadka ugu badan ee waxsu ah. Dadka yaryar 30kii sannadood ee ugu dambeeyey magaalooyinka ayaynu u badnayn. Waxaa loo baahan yahay in loo sheego taariikhda dadkani wada leeyahay. Markii la halgamayena dadkani isku qof bay ahaayeen, marka miyiga la joogana isku qof bay ahaayeen, marka magaalooyinka la joogana isku qof bay ahaayeen. Labadan reeraan magacaabay saddex gobol oo waaweyn bay wada degaan: Maroodi Jeex, Berbera, Burco, si wada jir bay u yaalaan. Waa dad aanay marnaba oolin meesha in laysku kuuqiyo oo laysku diro. Waa labada musharax ama saddexda musharax ee aynu ka sheekaynaynaana ee maanta sharaxanina labada reer bay ka soo jeedaan. Haddii la damco in beelahoodii iyo dadkoodii laysku diro, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaanan warbixintan u qabanayaa da'yata yaryar ee isla meel baa la kala tegayaa baan leeyahay. Meel la kala tegi maayo, waynu isdhalnay, isku qof baynu nahay, isku deegaan baynu nahay. Wax ka soconayaana ma jiraan waxa aynu wadno. Haddii aynu ma garanaysaa fidnada halkaa lasii dhaafiyo, dhibaato ayay keeni doontaa. Waxaan u sheegayaa dadka deegaankii loo qaxay ama deegaankii halganku ka socday ee ugu badnaa ee Etoobiya, reerka Garxajis baa yaallay. Waa halkii halganka SNM uu ka soo bilaabmay, waa halkii ugu badnayd aynu naallay, waa deegaanka ugu weyn ee Etoobiya bay yaallaan. Lama kala lahayn halganka, halkaasaynu ka soo wadnay, halkaasaa loo qaxay. Waxay muujinaysaa walaalnimadeenna ayaa ku jirta oo ay muujinaysaa. Waxaan ogahay maalintii Balligubadle la dooranayey Cabdiraxmaan Tuur, qayb Habar Awasha ka mid ah ayaa dooratay, wax colaadana may keenin. Walaalnimada iyo wax isuquudhku ninkiina Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay dooran jireen beelaha Garxajis sida uu samaynaya baad garanaysaayo. Maayaradii ugu badnaa ee uu magacaabo magaala madaxda caasimadda Hargeysa dhammaantood waxay ahaayeen Garxajis ayay ahaayeen ama Habar Yoonis. Maayer Moogana wuu ku saxnaayina Biixi inuu intuu sotol ka reebo uu Maayer Mooge maayar ka dhigana sax bay ahayd. Ma aha SNM markaynu ahayn, reerka laydhaha Habarawashu wax badan buu ka tanaasuli jiray, oo waxa kolba looga tanaasuli jiray oo golaha dhexe looga bixi jiray, kolba cidda cabata ayaa looga bixi jiray. Waxaan xasuustaa 93-kii golaha guurtida in Xaaji Ibraahim Cigaal Warsangeli ayaa cawday oo golihii guurtida wax ka maqnaadeen. Waxa uu ka qaaday Ciise Muuse, Maxamed Ciise booskuusi ka qaaday, Warsangeli buu siiyey. Wada dhalashada iyo Somaliland kabkabkeeda ayaa ah in kolba wax layskaga tago. Waxaan u sheegayaa daayarta aan ma garanaysaa iminka la socon taariikhda waddankan ku fadhiyo, war waddankan waxbaa la iskaga tegi jiray, waxbaa laysa siin jiray. Labadaa reer waa laba reer oo walaalaa. Juhdigii ugu badnaa reerka la yidhaha Habar Yunis waxay geliyeen Habarawal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay dhisanayeen. Maalintii maalmaha ka mid a ee janankii ninkii chief of staffka SNM haystay, Jaamac Cali Cilmi, anigu waan goobjoog baan ahaa, waxaa lagu wareejiyey ninka la yidhaha Cabdilaahi Askar ayaa lagu wareejiyey 1999, si bilaa turxaana baa loogu wareejiyey. Cabdiraxmaan Tuurne Boorame ayuu ina Cigaal si bilaa turxaan loogu wareejiyey. Min fadlakum, maanta hadduu sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo walaalkii la tartamayo Muuse Biixi, waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha ee Habarawal in ay si qurux badan aynu u tartarno oo bilaa turxaana. Maantana waa maalin laynaga xaq leeyahay oo ay tahay in aynu inaguna dhisno markoodii oo Cabdiraxmaan si bilaa turxaan oo isjiidjiida loogu wareejiyo. Waxaan kelmad odhanayaa Awal. Awalow, anigoo magaciinni ku hadlaaya, Awal wuxuu la dhashay Garxajis, waa walaalo, waan ka soo sheegay taarikhda ka dhexaysa. Awalow, magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhulka ayaa degantiin. Awalow, dhulka ugu qaalisan ee la kala iibsado ayaa degantiin. Awalow, daaraha ugu qaalisan ee la kala kiraysto ayaa degantiin. Baaca mushtarka ugu waaweyn baa waddanka leedi. Waxaa inoo dana nabadda ayuunbaa inoo danaa. Fidno wax allaale waxa inoogu jirtaa ma jirto. Fidnadu waxay xumayso mooye, ma baqanayno oo idma lihi baqda, laakiin fidnadu wax allaale waxay ku jirtaa ma jirto. Waxa socdaana ee shacabka loo sheegayaana fidno ayay noqonaysaa. Fidnaduna burburka ummaddan bay keenaysaa. Hadday ummaddan aynu kabkabnay, Hargeysa sida u ekeed 91-kii waa la garanaya iyo Burco, ummaddaynu kabkabnay, hadday maanta aynu fidno dhex dhigno ma baktiin karayno. Dunida waxaa inagu xeeran dhibaatooyin, waxa socda dagaallo, waxa socda aafaad, waxa socda dhibaatoo dhan baa socota. Haddaynu mujtamaceennaa yaryar ee nabadda ku nool, nabaddaa u arsaaqada, noloshoodu nabadday ku tirsantahay, nabaddaa ay ku tirsan tahay haddaynu maanta ka dhaqaajinno, waddankaas wuu inaga baaba'ayaa. Awalow, inagaa waddanka ka madaxweynaha, inagaa waddanka intii ka nibcada lahayd naalla, inagaa waddanka intii ka muhiimka ahayd naalla. Waxaan idin leeyahay walaalayaal oo saaxiibayaal, ilma adeerayaal, war waddanka yaan lagu ciyaarin, waddanka yaan lagu ciyaarin. Haddii foodka laynaga helana haneeya, qofna yaanu idin isticmaalin. Haddaa u garataan ina Muuse raacdaan, wixii raacayo raaca oo foodka siiya, laakiin foodka rabish ha ku bixinina.
Sidoo kale Mustafa Maxamed Yunis waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu ka hadho tartanka doorashada, maadaama ay fashilmeen ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu shacabka Somaliland u ballan qaaday.
Waxaan la hadlayaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga yeelay oo lagu raacay wax kasta oo uu doonayey, waa lagu raacay, hadday markii SNM la joogay tahay iyo hadday intii gudaha lasoo galay tahayba. Waxa uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, mucaaradadii koowaad baynu ku samaynay saaxiib ninkii Cabdiraxmaan Tuur oo ah madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogeyd wixii dhib iyo dhibaato dhacday ee aynu geysanay, sidii baynu haddana kaga tirinay oo aynu ina Xaaji Ibraahim Cigaal ugu wareejinay. Madaxweyne Cigaal markaynu ka hor nimi ee aynu la dagaalanay ee aad tiri war yaad isku hadlaynaysaa, waxaynu dhib geysanay iyo waxaynu dagaal la galnayna Cigaalna waad ogeyd. Waad ogeyd markii aynu mucaaridada kasii weyn samaynay Daahir Riyaale, waxaynu dagaal la galnay iyo halkaynu kaga soo hadhnay iyo inaynu baarlamaankii qabsanay iyo inaynu albaabka is hortaagnay iyo inaynu yacniga dee wax kasta oo la sameeyo mucaaradada waynu samaynay. Cidina kulamay dagaalamayn, cidina dadka iskumay direen, lamana kala dhaqaaqayn. Saaxiibkeen Cabdiraxmaan Aw Cali, maalintaynu Burco tagnay, adiga iyo Maxamed Kaahinba waa ka hor timaadeen, waa garan weydeen ninkii keli ahaa ee halgamay ee gobolka ka soo jeeday, maxaan idhaahdaaye, Awdal, ee haddana madaxweyne ku-xigeenimadiisii waa ku dagaalami weydeen idinkoo xisbigii Kulmiyaa. Waxaynu galnay halgan dheer oo aynu shaani iyo wax walba ku qarxinay madaxweyne Siilaanyo. Waa dhibaatooyinkaynu samayn jirnay. Madaxweyne, waan ku xasuusinaya, waxaan ku xasuusinayaa maalintii 2008-dii ee aynu Burco tagnay, waa adigii ima waayey shirkii Burco.
Hudheel Cigaal ayaanu anagoo awalkiiya ku shirnay. Waxaanu ku nidhi shirka la furi maayo ilaa uu yimaado madaxweyne, waxaan leeyahay guddoomiye Muuse Biixi, oo aad Muuse Biixina u ogolaato in lagu wareejiyo guddoomiyenimada. Shirkii baanu kugu sugnay, halkaasaanu shirkii baynu gallay. Xeer aan jirin baa lagu daray 2008-dii xisbiga Kulmiye oranaya Siilaanyo ogolaaday si ay dadku isu raacaan in lagugu wareejiyo bil markuu ahaado madaxweyne xisbiga Kulmiye. Tii baynu xoog kaga saxeexnay, tii baad ku noqotay guddoomiyihii. Taa waxaa ka horreysay, madaxweyne, aan ku xasuusinaya rafaadkay madaxnimadu leedahay baan ku xasuusinayaa. Maalin maalmaha ka mid a gurigiina iskeesa awal iskugu yimi, waxaad tidhi waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaan rabaa baad. Siilaanyo waa markaynu dhacnay sideedka ku dhacnay. Siilaanyo markuu dhacay ayaa tidhi anna madaxweynahan rabaa, yacniga madax jacaylkaaga. Marka madaxweyne ku-xigeen halkaasaynu iskugu nimi. War laba nin oo Isaaq iskuma xigayaane waanu kaaga leef. Maxamuud Cumar Xaashi baa ku yidhi war anigu madaxweynaan rabaayo Siilaanyaan ku qabsanaya haddaad madaxweyne rab. Wixii ka dhacay baa loogaa. Adigii dagaalamay, waatanu ku nidhi waanu ku dhisi doonaa, cid walba waanu kaa soo reebnay madaxweyne. Intaa waxaa ka dambeeyey waxaa bil gudaheed ayaa lagugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeen guddoomiyennimadii xisbiga. Waxaa lagaa reebay cid kasta oo istiri xisbiga ka loolan oo awala. Waxaanu kaa reebnay Cabdicasiis Samaale, waxaanu kaa reebnay Maxamed Biixi Yuunis. Anigoo Mustafaa idinkoo islaayey Jamaal Cali Xuseen oo habeenkii inta wada hadasheen ay safgaro weydeen, aniga ayaa habeenkii dambe Jamaal Cali Xuseen kuu keenay oo idhi walaal marka dambe aad ku xigi doontaaye uga deg Muuse Biixi. Madaxweyne madaxweyne uga tanaasulay ayuu ahaa oo cudbuu ayuu kaaga soo baxay, wuu kaaga tanaasulay, waa wuu kaaga hadhay, wuu ku dhisay, wuu ku raacay. Wax allaala wixii ballamo aad la gashay Jamaal iyo waxaad bulshadii ku taageersaneyd la gashay madaxweyne waxba kama. Madaxweyne, intaad uumanayd aduunbaa gacanta lagu hayay. Qof islaama gacanta adigu soomaad qaban. Dadkii halgamay ee SNM ee anigu aan ka mid ahay, ee raggii oo dhami ka mid yahay, ee siyaasiyiintii waaweynaa ee waddanka oo dhami ka mid tahay, Cali Gurey ka mid yahay, Jamaal Cali Xuseen ka mid yahay, aan dadka aan laba tirin karin, qofaad gacan qabatay ma jirto. War saaxiib oo in adeer, waxa weeye wax kastoo aad doonaysa waanu kuu yeelnay, wakhtigaagiina waad qaadatay. 7 sano ayaad madaxweyne tahay, dadka ha isku dilin. Maanta wakhtigaagii wuu dhan yahay. Waxa weeyaan waxaan ku oran lahaa doorashadaa iskaga hadh. Ma doonaysid in lagula hadlo, in lagula taliyo. Cumar binu Khadaab maalintii loo dhiibay xilka waxa uu yidhi: yaa ayuha almuslimiin, haddaa aragtaan anigoo gafaaya waar qabta, idinmaan saamixin, oo weliba marada igu qabta oo ciijiya. Markay soo jeedisaan waxaad tidhahdaan ittaqi illah. Markaasaa Cumar wuxuu ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, marka uu yacniga hadal gafi hadduu islaa kaalay waa la xasuusin jiray, ittaqillahduu ku joogsan jiray. Madaxweyne, ittaqillahna ku joogsan weyday, wax kalena ku joogsan weyday. Walaalo, waxaan ku leeyahay meeshani waa mas-uuliyad ummaddu leedahay, Ilaahayna kaala xisaabtamaayo, fidnana uma baahna. Yaa Cumar bin Cabdicasiis baa isagoo gurigiisi dhoobahaa dhisaaya Dimishq, waa waxa weeyaan khaliifkii shanaad ee ugu daacadsanaa ee ummadda muslimiinta soo marta, oo ay islaantiisina dhooqada u dhidhiibayso, gurigiisi dhooqaysanaya, ayaa waxa u yimi inankiisibaa nabar lagu dhuftay. Markii nabarkii lagu dhuftay ayuu sidaa u eegay, islaantiibaa baroortay uu qabay. Waxay tidhi, waxa uu yidhi inankii yaraayo hooyadiibuu saa u eegay ee nabarka inankiisa ku dhuftay, muu eegin nabarkii inankiisa ku yaalay. Ninkii kale u naxariistay, wuxuu yidhi war baytumaalka ma ka qaadataan lacag? Markaasay tidhi maya. Kamuu hadal qadiyaddii inankiisii la dilay, qadiyaddii qofkii dilay unbuu ka hadlay. Baytilmaalka ayaa halkii isagoo taagan uu waraaq ugu qoray. Waxaa lagaa doonayaa Cumar binu Khadaab hal uu inankiisu lahaa ayaa waxay daaqday seerii muslimiinta. Seerii muslimiinta markay daaqday ayaa quyaroo dhalatay uu Cumar arkay hasha naxday. War hashana xaggay ku naxday buu inankiisi ku yidhi. Markaasuu yidhi geela muslimiinta ayaan ku darsadayoo seerii ayay ku naxday. Waxa uu ku yidhi war yaa war malihide muslimiinta meeshoodii bay daaqdee, hasha waar ka qaada buu yidhi. Xoolihii muslimiinta lagu daray. Waynu sognahay. War waxaan waa la isweydiinayaa, ha ku takrifalin awoodda muslimiinta iyo dadka shacbiga ee aynu soo halganay ee walaalaha ee u baahan in la walaaleeyo. Nebigu wuxuu yidhi lacana allahu alfitna manayqadaha, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ninka fidnada toosiya. Waxaa socotaa carruur yaryar loo soo dhiibayo faashish oo meelaha lagu goolaaftamayo oo fiidiyoya laga duubayo. Wax allaala waxaa sameeyaa maalinta yoomalqiyaame Ilaahay maxkamad buu soo taagaya, adduunyadana waa lagaga jari. Madaxweyne, dadka u fiirso, waxa xun ka jooji, adigu ha samayn tartan, wixii Ilaahay ku siiyo ka qaado, wixii kale war dadkani ma geeyaan. Fidnadaynu maanta abuurnaa iyo dhibaatada dhacdaa waxay keenaysaa inaynaan damin karin. Caqliyadu wax damin kartaana dalka ma jirto. Dalka YouTube iyo waxaa haysta media haysta, dhibaato la'aan ayaynu doonaynaa inaynu foodka ku galno. Madaxweyne, adiga ayaa dhibtana ka ilaalin kara, adiga ayaana dhibta usoo jeedi kara. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey intaad nooleed waxaad dul saarnayd Cabdiraxmaan Ciro oo aad wax ka sheegaysay ood lahayd Xamar iyo xaggan buu jiraa.
Mustafa Maxamed Yunis waxa uu raaligelin ka siiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe hadal maalinkii shalay haa ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shalay waxaad ku dartay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe Hadduu 20 sannadood meesha fadhiyey, 40 baad fadhidaa, 40 oo aanad maalin hadhin oo aad wax wal oo kastood wax ku doonaysaba aad soo samaysay. Dee waabuu kaa yariyey isaguyo 20 keliyuu wax ku doonayaa. Sidane inagu soo inagay soog maaha, miyaynu isu dhuumanaynaa? 40 baad sidan wax ku doonaysay. Faysalna hadalkaa abti abtilkaasi kuma qabanayn, xaal baan kaa siinayaa, mid ku qabta maaha. Anaa saaxiibkii madaxweynihii aan dhisay xaal ka bixinaya, sidaas ayaan adigana xaal kuu siinaya.
Dhanka kale, siyaasi Mustafa Maxamed Yunis waxa uu fariin u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Kelmadna waxaan odhanayaa komishinkii doorashooyinka waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo shaqeeyeen yaalku xaalku marayo. Komishinow, waxaa ka kawaab qaadataan oo ka shaqaysaan ma dadkan tooriyaha sita ee calamada sita ee xisbiyada ku sawiran, ciddu doonaba ha ahaado, ama kaan la socdo isbedel doonka ha noqdo ama mid kale ha noqdo, nabadda ku guntada oo ilaaliya oo cidna ha ka baryina. Mid kalena sameeyo, saddexda musharax u yeedho, xafiiska komishinka keeno, shacbiga ha la hadlaano, ha u sheegaano, ha yidhaahdaan qof dambe oo dagaalamaya iyo qof dambe oo nabadda ka hor imanaya iyagoo wada jooga yaa meel ha kala wada hadlaan ummadda. Shacbiga haddii futada la taabto oo laysku quuqiyo oo qabyaaladda la shido, war dalkan u baaba'aya. Waxa weeyaan saddexda musharax u yeedha, ha la hadlaan ummadda. Komishinow, xilku idinku idin saaran yahay, war ka shaqeeya.
Ugu dambeynna, xogayii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafa Maxamed Yunis waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay codkooda ku doortaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa shacbiga reer Somaliland oo aniga fikirkaygaan u dhiibanayaa. Waa uu dhammaaday ololihii. Waxaan idinku baaqayaa shacbiga reer Somaliland oo ay danteennu ku jirtaa oo ay tahay maanta inaynu dooranno. Ururin baynu u baahnay shacbigan in la ururiyo. War doorta baan idin leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah raytmaanka wakhtigan leh. Saaxiibkay Muusena ha iska nasto, ha ahaado madaxweynihii shanaad, mujaahid maamuuskiisa iyo qadarintiisa ayuu yeelanayaa, bugaagtu ku qornaanayaa. Ilaahay baa siiyey sharaf, sharaftiisa isaguna ha yeesho. Laakiin war shacbiga waxaan ugu baaqayaa ha doortaan ninka la yidhaah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaygii Kulmiye ee anigu aan ka tirsanaan jiray ee aan madaxda u ahaan jiray, xisbigii Kulmiye wuu dhintaye, war waxa inoo bedelay wuu jiraa xisbiga Waddani oo ciidamo kamay tegine. Xisbigii Kulmiyena waxaa inoo bedelay xisbiga Maxamuud Xaashi hogaaminayo ee Kah la yidhaah baa inoo bedelay. Waxaan leeyahay dadkii Kulmiyena ee isbedel doonkaana war kaa doortaan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.